Qaadiro Jacayl, jacayl maku dhacay?
Ma wax kula dhigmaa jira, xabiibi kula dhigmaa jira, macaan kula dhigmaa jira, my love kula dhigmaa jira.
Musalsalkaasoo kale markuu soo gelayo ee heestaadaasi ay ku soo dhacayso oo kale, dareen noocay ku samayn jiray, maadaama musalsalku ahaa mid aad ay Soomaalidu u xiisayso oo qaabka jeliska oo kale marka iskuulka la tegayo, marka heestu ugu soo dhacdo, micno noocey ku samaynaysaa?
Oo waxaan haya garamayna de waan marmar baaban isku oynaa markaan heesi heesaa macmacaanan helo. Nooluhu rajada ku noqnoqon ogaaye, ku noqnoqon ogaaye, nabaarada cishqigu cishqigu niyad xumi badnaa. Wuxuu yidhi, niyo inan baan jeclaayo, guriga intaan iska soo galo ayuun baan sidii gurigaan le macawista gashan jirayo. Gabadhana nin bay kala tageen. Markaa gurigun buu iska dhex fadhiistaa, alaabtiisii wixiisii qaad, wuxuu haystaba uu dhigtaa un si nin guriga iskala dee. Inantuna way ka xishootaa, guriga kale si kale soo xidhataa.
Qaadiro Jacayl, intii imika aad fanka ku jirtay, mar baa jirtay muddo dhexe fankii aad ka dhex baxday, tumista heesihii cusbaa ee aad soo saaraysay. Xaggaad ku maqnayd muddada?
Wallaahi iska waa adduunyo. Iminka waxaa jira waxa la isgelgeliyo, codka lagu hagaajinayo, la dhaqayo, la googoynayo, way jiraan. Way fara badan yihin oo fanaan laga dhigayo, laakiin sida baaqi Ilahay baa haybad ku bixiyaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu ka qaadayno fanaanka caanka ah ee Cabdulqaadir Saalax Cabdilaahi oo ku magac dheer Qaadiro Jacayl, oo badankiin aada wada garanaysaan, muddo badanna saaxadda fanka kusoo jiray. Cabdulqaadir waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii asaasiga ahayd ilaa korniinkiisii waxa uu kusoo qaatay isla Hargeysa. Hargeysa ayuu uu ka kicitimay, waxaana uu u kicitimay dhanka iyo qurbaha. Fankii ayuu ku bilaabay qurbaha. Heestii ugu horreysay ayuu ku soo saaray isagoo ku sugan Abdabey. Bal soo dhowo Cabdulqaadir, kuna soo dhowo waraysigan waan kaa qaaday anigoo Maxamed Ducaa.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baan u dhowey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan salaamaya ilaacadda Dawan. Waan dhowey walaalo.
Way Cabdulqaadir, haddii aynu gudagalno, muddo dheer ayaad ku jirtay fanka. Muddadii aad fanka ka yara maqnayd waynu iman doonaa iyo sababahaad uga maqnayd. Laakiin waxaa jira heese badan oo aada u caanbaxay oo muddo saaxadda qabsaday oo aad adigu qaaday.
Way jiraan.
Haddii aynu kuba bilownaba heesta caanka ah ee Afka Dhuxula, adigaa qaaday, siday ku timi, qisadeeda, bal haddii aynu gudagalno.
Wallahi heestaas waxaa ku timi dee adigu berigaa beryahaas aan fanka soo gelayay, markii aan fanka bilaabay, in badan koobiyo waxaa qaadayay, ayaa maalin maalmaha ka badan inan qurux badan baanu aragnay anigii Jooqle. Markaa Jooqle ay laxmeynaya heesta. Markaa inantii inala fadhiday. Markaa abwaankii nala joogay ayuunbaa heesta inantii meesha fadhiday ayuun buu yiri, "Hees baan hayaa, iga qora." Jooqle ay la fadhiyaan, wuxuu laxamkaa baan saarayaaba. Halkii baa laxamka lagu saaray, heesta halkaasa ku qaaday, Afka Dhuxula.
Marka waa aragti inan qurux badan oo la arkay.
Ka oo yaroo marna dhaqaaqaysa, marna soo noqonaysa, ayuu abwaanku ka helay, suu yidhi dhaqaaq joogsigaaga iyo dhoolka qosolka. Saasay heesta ku timi.
Bal haddii aad inoogu luuqayso, maxay odhanaysaa?
Waxaa odhanaysaa: Afko dhuxula, dhaayaha indhaha, dhalad wanaagaaga, dhaldhalaalkan guudkaaga, midabkaaga dhiinkaaga. Maan ku sii wadaa weliba?
Waayo.
Dhaayaha uroney, dhaqaaq joog sigaagiyo dhollaaka qosolkay dilay, halkii aad ku dhalatiyo dhulkii lagu xambariyey, ma wax kula dhigmaa jira, xabiibi kula dhigmaa jira, macaan kula dhigmaa jira, my love kula dhigmaa jira.
Way maqalka heesta markay dadku maqlaan, waxay soo baxday xilli aaladan internetka imika la isticmaalay ama taleefanadu ay adkaayeen dadka haystaa, oo inta badan waxa la isticmaali jiray memory ama waxa la isticmaali jiray cajalad. Dad badan heestaa markay maqlaan xasuuso kala duwan bay u leedahay, qof walba meel buu la kacayaa. Waayo wakti bay soo baxday heestani, maqalka heesaha dhaguhu aada loo xiiseynayey.
Bal sheeka qorista heestaas iyo dadku markii ay bulshada gashay, war ma ka heshay iyo sida ay bulshadu ula falgashay heestaas?
Wallahi heestaa isla judhiiba markaa waxay la fadhiday fanaanad Roodamaash bay la sugay markaa laxamka la saarayey. Fanaaniin badan baa fadhiday meesha. Heesta markiiba oo laga helay, maasha Allah, fanaaniinta dhan way ku dhigtay markiiba. Markii dambena Horn Cable TV oo ay soo garaacday, waxay igu tiri: "Waxaan doonaynaa heestaada Cabdiqaadir Saaxil inaanu ka codayno musalsal, maxaad ka qabtaa?" Markaa waxaan ku yidhi: "Daana muraadadaydun baa ii samaynaysaa, waxaan idinka dalbado waan kuu yeelnay." Bay sidiiba heestii ku codeeyeen musalsal Muhanad iyo Hani. Markaasaas heesta.
Adiga qudhaada filimkaa waad la socotay miya?
Haa, waan la socday. Waan ogaaday dadka heesta dadka bartay musalsalkaasaa xoog u baray dadka. Heestaas Afkoo Dhuxula. Markaasaas ku soo baxda.
Musalsalkaasoo kale markuu soo gelayo ee heestaadaasi ay ku soo dhacayso oo kale, dareen noocay ku samayn jiray, maadaama musalsalku ahaa mid aad ay Soomaalidu u xiisayso oo qaabka jeliska oo kale marka iskuulka la tegayo, marka heestu ugu soo dhacdo, micno noocey ku samaynaysa adiga?
Wallahi aad iyo aad bay de heestaas ugu fiicneed oo dadko dhan oo wada jecel markaan arkay, anna waan jeclaaday.
Heestii.
Markii berigaas aad iyo aad baa loo jeclaa heesta, aad iyo aad. Mar baabay magacaygaba noqon gaadhay Afka Dhuxula. Alla waa kii Afka Dhuxula mid weliba oran jireen. Marka wallahi heestaas aad bay u fiicantay, waa heestay soo saartayba.
Ee fankaa kor u qaatay. Waana heestii koobaad.
Haa, aad iyo aad. Waa heestii koobaad.
Oo isla heestii koobaad kusoo gashay baa saa u caanbaxday.
Waa heestii koobaad ee aan kusoo caanbaxay ee kusoo ugu horreeyaan qaaday bay ahayd.
Waay, heesahaaga waa heesa tiro badan, aad bay u caanbaxeen. Nugula Jacayl oo kale.
Nugulaa Jacayl. Haa, waxa sameeyey abwaan Qamaan Cabdilwaaxid ayaa sameeyey. Laxamkana Axmed Bidaar, nin loodhan jiro hobeladii waa beri ku jiri jiray, ayaa sameeyey. Marka iyaduna saas kusoo baxday. Anigoo guriga fadhin buu abwaanku noo dhibay heesta. Axmed Bidaar baa laxamka saaray, saasaan ku qaaday heestaana.
Kama warhaysid qisadeeda dhabta?
Haa, waan ka warhayaa.
Maxaad midhiya laba nooga taaban kartaa?
Heesta waxaan idinka taaban karaa, Qamaan baa wuxuu jeclaa inan abwaanka. Isagaa qisada markii dambe iga sheekeeyey. Jeelka dhexdiisa ku sameeyey heestan. Isagoo xidhan ayuu ku dhex sameeyey. Markaa wuxuu markii dambe iga sheekeeyey qisada. Markaa wuxuu yidhi: "Niyo inan baan jeclaayo, guriga intaan iska soo galo ayuun baan sidii gurigaan le macawista gashan jirayo, gabadhana nin bay kala tageen. Markaa gurigan buu iska dhex fadhiistaa, alaabtiisii wixiisii qaad, wuxuu haystaba uu dhigtaa un si nin guriga iskala dee. Inantuna way ka xishootaa, guriga kale si kale soo xidhataa. Ninkan waabuu isa siiyey, wuxuu gurigaada iskale. Inantuna berigi hore way iska salsalaami jirto, caadi caadi bas ku ahayn. Markii dambe inantii way soo ashkataysay. Waxaa tiri: "Nin baa gurigaygii iska maamulanayo oo iska imanayo, sidii wuxuu leeyaho kale." Dee waxaa la yidhi: "Bal ukaadiyo." Shurdadii baa kamarada ku dhejisay. Nimankii magaalada dee askartii ayaa kamarada ku dhejisay. Ninkii waxba ma yeelay inanta, ma dilo. Abwaanku qalbigu buu ka jeceliyay. Wuu soo fadhiistaa, wixiisii alaabtiisii wuxuu matalan sharaabkiisii alaabtiisii wixiisii buu iska soo fadhiistaa, iyaduna albaab baa kale soo xidhataa. Shurdadii maaragtay maka aragtay kamaradii waaba la dul yimiba oo la kaxeeyey guriga. Waa gurigan dee waa gurigeygii oo goormaad guursatay, waraaqaheedii keen, ma jiraan de, waxba ma jiraan.
Heesta Nugula Jacayl, bal haddii aad inoogu luuqayso, bal maxay odhanaysaa?
Nugula, nugula jacayl nafta wuu helaa, naxariis jeclaa, nooluhu rajada ku noqnoqon ogaaye, ku noqnoqon ogaaye, nabaarada cishqigu cishqigu niyad xumi badnaa, taan naawilaayay kama noogay, naqla waaye iyo nacab haygu noqon.
Naqla waaye iyo Nacab ha igu noqon.
nacab haygu noqon.
Intaa talo micnaha maxaa nuxurka ku jiraa?
De waa naagtii uu jeclaa sultan inankii soo xidhayba. Abwaankii.
Nuxurku waa xadhiggii.
Nuuxu waa xadhiggii, haa.
Heesahaagu way badan yihiin, qisooyinna inta badan way u badan yihiin, macnaha ku duugan markaad u fiirsato heesahaaga. Heesta imika intii aan xariirtii uu xidhayay dahabkii xaaskaygii noqotay, marka aad dhegaysato micno kalaa kuu baxaya. Micnaha dhabtaa ee heestaa ku jira muxuu yahay?
Wuxuu yahay heestaa inaan aanu saaxiib ahayn ayaa abwaanka usoo ashkatoodo, yidhi gabadhiisa malaa ay isku xumaadeenoo inta gabadhiisa maaha, astaqfirullah, Inaanu jeclaa oo markii dambe guursaday ayaa iyaduna may jeclayn. Marka waxay doonaysay nin kaley jeclay.
Waay.
Marka markii horeba barnaamijka waxay kusoo galeen in reerkooda u diiday isaga, ninkan kale ee reerkooda u diiday. Marka iyadaa tiri inta nin soo guursado ayaanu carmalaa ku imanaya. Filimku saasuu ahaa. Marka inankii way guursatay, laakiinse ma doonayso.
Haye, waa jid lasii maray.
Habeen walba dhib iyo dhibaata ku kala dhacda. Marka inankiiyo cadhaysan baa noo yimaada, nin naagta ima ogola caynkan caynkan. Soo markii horeba siyaasad bay soo gashay. Marka waxay doonaysa markii dambena inay xidhaba. Marka waxay damacday telefoonkiisa bay ka garaacdaa telefoono hablahoodii ninkay jeclayd ayay ka garaacdaa. Waa carabi, ninkuna waa carab. Hablahoodii bay ka garaacday telefoonkiisa.
Meeshuna waa meeshuna Dubay.
Si Waa Imaaraadka. Ma ka garaacda telefoonkii? Telefoon haddaad hablo iscaajisad garaacdana markiiba waa lagu xidhaya. Marka inankii sidiiba isagoo guriga hortiisii markaa shaqadii kasoo baxun baa askari dhab siisa. Reer dhan baad iscaaji garaysaa la yidhaha, mar walba telefoonka garaacda. Isagu maba ogaba, iyadaa ka garaaci jirtay. Markaa saama la yidhi dhag, isagii waa la kaxiyeyba. Sheekadii ninkii ayaa siri markhaatiga ku fidhay, waa ka hablahoodii telefoonka la soo dirdiraayey. Wuxuu yimi maxkamaddii. Ninkii ilaahunbaa babiso ku ridayo, madaxunbaa dawaqayoo ninkii carabka ahaa ay gabadha wada siyaasadda wateen. Wuxuun buu yidhi ninkani waxba iguma samayno, gabadhan baa waxaan wadata, ninkani waa bilaa dembi, hablahaygana muu garaacin. Sheekada filinka annagaa ka dambeynay. Dee naxdin labadii reer baa xanaaqay.
Dhammaantood ma carab ahayn markaa?
May.
Ninkaa Soomaali ahaa?
Inantiina waa Soomaali. Inantaa ninka carab jeclay. Markaa markii loo diiday bay doonaysay inay isaga soo guursato oo hadhow intay furto ninkaa guursato.
Waan fahmay.
Markaa qisaas saas ku dhacday.
Qisadaasoo kale intii aan xariirtii u xidhay dahabkii xaaskaygii noqotay, markaad dadka qaar miyaanay ku odhan qisadu aday kugu dhacdayba?
May, aniga igumay dhicin, may, igumay dhicin. Inankaasaa abwaan markii u sheegay qisadii, abwaankii baa kasoo sameeyey deeta heesta qisadii.
Waay, inoo qaad heesta.
Waxayd heestaasu: tii aan xariirtiyo u xidhayay dahabkeen, xaaskaygii noqotaa, xumaygu samayso weligan xaggeedii xurma beelahaade, xubbiban sugaaye, xaradhaama weeyey, xujadani maxay tahay? Ma xaqbaa inay xurmadan jeclaa xasad noqoto oo xabsi igu rido, xero kale gasha, xero kale gasha? Saas ahayd.
Waaye, codkaagu waa fiican yahay. Fanaan in badan soo taagnaa baad ahayd oo aan weli saaxaddii ka tegin. Horta su-aal baa odhanaysaa, qof kastaa ma heesi karaa? Qofki yaa fanaan noqon kara horta?
Walaal, waxaa noqon kara fanaan horta ninkii Ilaahay haybadu siiyey. Kii kalena waa la dhoobdhoobi karaa. Iminka waxaa jira waxa la isgelgeliyo, codka lagu hagaajinayo, la dhaqayo, la googoynayo, way jiraan. Way fara badan yihin oo fanaan laga dhigayo, laakiin sida baaqi Ilaahay baa haybad ku bixiyaa. Markaa way jiraan fanaaniin badan oo Ilaahay haybad u siiyey, qaarna dhoobdhoobaana way jiraan de. Markaa Khadra Daahir baaba la weydiiyo, mid soo heesay baa yidhi: "Edo, heestan qaaday ka waran, waxaan doonaya inaan heese, heesteeda ma laga heli karaa?" Dee iska hees bay ku tiri, hadday doonto hooyadaaba kaa heli doonto, ku dhegeysan doontee. Waayo mise cid ku dhegeysatee.
Fanaaniintan imika dambe, saaad sheegtay, qaabka codka ay kusoo saarayaan waxay saaraan, ay isticmaalaan aalado kala duwan bay isticmaalaan.
Way jirtaa ha.
Maxaa u diiday sidii fanaaniintii hore in qaab live ay u heesaan?
Wallahi taa iminka wacdigaa keenayo. Dee berigii hore koox iyo dowlad baa la haysto, koox dhan oo adduunka oo nin fanaana oo mooyaane kale kuma soo dhici kareen. Hadda iminka aalad yarun baa la gelayaa, waa lagu jarjaraya, waa lagu goynaya, waa lagu soo salaxaya, khalaas. Laakiinse beriga stage baad soo taagaysay, waxa la yidhaa iig wax lagu darayo iyo studio waxaas ma jiraan, live bay u heesayeen kuwii hore.
Cabdiqaadir, Qaadire Jacayl, intii imika aad fanka ku jirtay, mar baa jirtay muddo dhexe fankii aad ka dhex baxday, tumista heesihii cusbaa ee aad soo saaraysay. Xaggaad ku maqnayd muddada?
Wallaahi iska waa adduunyo, waa iska yara mashquulayo, shaqo iyo wuxuun ku mashquulo. Mar walba kamaan bixin fanka anugu, laakiinse waxaan yara mashquulo mar walba saan sulaha marba waad samayn doontaa heese, waad samayn doontaa. Xitaa qaaran haye baan soo saari kari waayo fiidiyoyadoodii ciid ayaa markaasaan hayay. Mar walba waxaa fiideo baad u samayn doontaa ambada studio dir, waa iska iloobaa, mobilka iskaga jira xitaa qaar badani.
Waa sababtan aad inta badan u isticmaasho sawir.
Haa.
Aad inaad heestii sawir saarto oo aad muuqaal aanaad usoo saarin.
Ha. Haa, way jirtaa. In badan berigan soo sameeyey Afkoo Dhuxulayo iyo Dooq iyo Dareen, afar heesood baa igu dambeysay inaan soo sameeyo muuqaal dambe.
Markaad eegto iminka heestan Dokhayga Adig Ku Raaco, Dareen.
Caashiq bay igu duulay.
Bal heestaa xillimeed xilligaad soo saartay?
Wallaahi waxayd baan malaynayaa 2012kiina ahayd baan malaynaya.
Waay.
Marka heestaas anagoo
Isla abwaanu baa kuu dhiibitaan?
Horta shay miro dacar baan keenay Imaaraadka.
Waay.
Markaa gurigeygu ila jooga. Marka wuxuu igu yidhi heestaan kuu laxamso, kuu laxamo keen. Marka asaan ku yidhi niyo heesta adigu ii samee, ilaa abwaanka iska daa, adigu ii samee. Mid baaba hees baaba nima kuu sameynaya buu yidhi. Heestii sidii ku sameeyey, laxamkiina uu saaray. Ana laxamka dambe, ana bejka dambaan sameeyey, isna bejka horuu sameeyey, laxamkana isagaa leh.
Heesta waa iska kaashateen ba samaynteeda?
Anaa sameeyey bejka dambe, haa.
Maxay heestaa ay ku timid? Ma iska timi heestaasi mise xilli baa keenay iyo waqti?
Wallahi Heestaas waa iska timi oo isagaa ila jeclaaday. Hees baan kuu sameynaya unbu igu yidhi. Markaa wuxuu yidhi hees baan soo keen aan ku laxam kuu saaray. Wani adigu bay samey baan ku yidhi. Heestii unbuu ila jeclaaday tan uu sameeyeyba markiiba bej, anna bejkii kale sameeyey, laxamkii u saaray. Markaa heestaas saas ku timi.
Bal heesta haddii aad nagu luuqayso, Duqayga Adii Ku Raaco.
Wallahi waxaa odhanaysay: Duqayga adi ku raaco, dareen caashaq bay guduulaye, naftaydana waan, naftaydana waan, naftaydana waan la duudaa, sidii baan dalaalka oo idil adiga kaa daydayayo, anigu awada dayoobe, dibindabyada jacaylkana u dulqaadan maye, dabiibiyo waa dareeniyo waa dareeniyo waa xanuun darane. Saalkaas ka soconaysa.
Cabdiqaadir Qaadire Jacayl, inta badan heesahaagan waxaa sameeyey abwaano ayaa sameeyey, oo qisooyinkooda inta badan waxaad u tirinaysaa inay abwaano leeyihiin.
Abwaani baa sax.
Waay, ma jirtaa adigu hees ama qiso kugu dhacday oo aad tiri heesa layga sameeyo, oo xaalad markaa kugu gadaameyd aad abwaan ula tagtay, uga warantay xaaladda markaa ku haysatay?
Sax.
Oo aad tiri heesa layga sameeyo, ma jirtaa?
May, weli ma dhicin.
Adigu weligaa hees maa dalban?
Weligii ma dalban hees, weli ma dalban. Laakiin sidee inaan amba abwaan ii keeno uu yidhahdo heestaasaan ku hayaa, ama laxamka saaro ama laxma lagu soo saaro mooyaane, weli aniga qisa igu dhacday maan odhan abwaan iiga samee, weli ma dhicin.
Way, heestan imika reerkiinu aniga ima rabee, isla heestaa dad badan baa adiga kuu tiriyo oo idhaahdaa qisada heestaas waa isagay ku socotaa, ma jirta miya?
Ma jirto.
Way.
Waxaa ku socotay abwaanka.
Way, maxay qisada ku timi?
Abwaankani waxaa joogi jiray Yaman.
Way.
Markaa waxuu jeclaaday inantiibu reerkooda weydiistay, way u diideen. Dabeetna wuu la baxsaday. Wuu mehersaday. In badan baa gurigiisa la iman waayo, in badan, in badan, in badan. Aduu markii dambe reerkii way la heshiiyeen. Markaasuu heesta sameeyey, rafaad mooye raaxa kugu waay, dee ila waa kala baxsadeen.
Way.
In badan bay ay isku rafaadsanaayeen, dee reerkoodina u iman waayo, inantii laga gooyey gurigii xitaa. Markaa saas ahayd qisada, isagaa sameeyey markii isagaa qisada markaa isaga ku dhashay, isagaa ku dhalatay. Heesta inuu ka sameeyo, ha.
Okay, ilaa laakiin waa looga warramay, isaga kuma dhicin.
Maye, qisada isaga ku dhacday, isagaana sameeyey heestii.
Abwaanka laftigiisa ku dhacday.
Abwaanka sameeyey.
Oo ah gabadhiisi inay isku dhacaan, xitaa gurigiisa laga gubo.
Haa, gurigiisii la gooyey oo loo iman waayey. Markaa rafaad bay soo mareen.
Waay, maxay heestaasi odhanaysaa haddii maqalkeeda in dadka maqashiina xasuusin?
Waxaa odhanaysaa: rays iyo raamaas baxay iyo rocobta geedu ima raaligeliyaan, waxa aan la rooraa cadbaraadu dhigaya, raxmoy adiga weeya, rafad mooye raaxo kugu waayey, reerkiinu aniga ima rabo, raygeenna labadeenna riya maahe waa run ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Qaadiro Jacayl. Codkaaga macaan ee Ilaahay kugu manaystay, Qaadiro Jacayl ayaa lagu dhahdaa. Heesahaagan badankoodu waxay ku salaysan yihiin badweynta caashaqa ama jacaylka ayay ku salaysan yihiin.
Sax.
Qaadiro Jacayl, jacayl maku dhacay?
Horta dadka jacaylku iska wada hayaa kowdhe oo waxaan haya garamayna de waan marmar baaban iska oynaa markaan heesiyo heesaa macmacaanan helo ambaan qaadayo, marmar baad iska yar qiiroonaysaa oo jacaylku dadkii iskaga wada jiraa. Laakiinse weli midaan dee la jiibsaday ambaan la ooyey iguma dhicin, laakiinse jacayl waan dareemaya inaan wax jeclaado. Welina jacayl weyn oo dee igu dhacay ma jiro.
Malacada jeceshaad garan laaday? Jacayl wuu ku hayaa, laakiin qofkii baad garan laaday.
Taasaan u malaynayaa. Marmar baan iska wax iska yara jecjeclaada, laakiinse weli jacayl weyn oo aan u gogo ama arag.
Heesahaagan aad qaaday badankood ee jacaylka khuseeya ama caashaqa ka hadlaya inta badan, ma jirta hees adigoo qaadaya aad baxdayba?
Wallaahi berigii hore markii aan heesta Nugula Jacayl aan ugu horreystii la sameeyey ayaan yara qiirooday xoog markaan qaadayey ee ugu horreystii aan laxamka saaraynay ayaan la yara qiirooday. Marka way jiraan heese badan oo kaaga yara qiiraysiinaya.
Heese badan waxaa jira heesa aad soo qaaday oo fanaaniintii hore qaadeen, sida Xasan Aadan Samatar oo kale.
Way jiraan.
Hees baa jirta la idhaha Igu Dheerida, adigaa qaada. Dhammaan waxaa la sheegaa sida wardhagoodka aan ka maqlay ama aan dadku iga warrameen in heestaa fanaan ama kamanaystee dadkan inta badan tumaa ee kamanka tumaa ay gaadhsiin kari waayeen halkii uu gaadhsiiyey Xasan Aadan Samatar, ama heestii dhammaystirkeedii ayba gaadhsiin waayeen halkii loogu talagalay. Heestaa Igu Dheeridaa adaa qaaday. Bal fanaaniintii kale umay suuro gelin heestaas inay dhammaystiraan ama halkii Xasan Aadan Samatar gaadhsiiyey gaadhsiiyaan, laakiin adaa gaadhsiiyey. Maxaa kuu suuro geliyey? Ilaa saaxiibada way gaadhsiin kari waayeen.
De wallaahi horta anigu iminka anigu isma oginan gaadhsiiyey. Iminka dad unbaa ka yara baan maqlay in ay heesta aada si fiican u qaaday ayuun baan ka maqlay. Marka wallaahi dee waa iska anigu maan u qaaday jacaylaan jeclay heestan oo fanaan weyne iska leeyahay. Marka anu ma garanay inaan gaadhsiiye halkeedii, laakiinse waa qaaday heestaa.
Igu Dheeridaa, bal codka maqashay dadka hayna maqlaan.
Okay, waxaa odhanaysaa: Adunbaan wax dhaadine ama dhibaha jiilaal, xiliyadan isdhalan rogay dhibtan kaa ilaasho, dhaxantiyo abaaraha kaa dhowray, hadiimu dhita subag loo aadiyo ku cabsiiyey dhaydo iyay dhicin intaan la dhugan waytaydo, dheeldheeli awga igu dhaaftay maalmo, dheeldheeli awga igu dhaaftay maalmo, igu dheerida ma dholgaaxday baa tahay, mana soo dhawaatide, ma midaad u dhalataa?
Waay.
Igu dheerida ma dhool gaaxday baa tahay, mana soo dhawaatide, ma midaad u dhalataa? Marka abwaanku isagana kolley qisaa lagu sameeyey heestaas.
Waa run oo Xasan Aadan baa dee qaaday oo aad dib uga soo qaatay. Imika noloshaada inta u badan xagga qurbahaad u badan tahay oo shaqaad ku mashquushay. Dhankii fanka shaqaad kaga mashquushay miyaa?
Hayo, waan mashquulay, laakiinse iminka heese badan oo cusub baan soo wadaa insha Allah. Waad mashaxa ka arki doontaa.
Maxaad dadka Maxaad u hadiyeynaysaa, aad u sheegaysaa, aad ugu bishaareynaysaa inaad soo wado, maadaama iminkana aad Hargeysa timi oo Hargeysa aad ku cusub tahay, showyana aad soo wado?
Sax.
Heeso aad cusub aad sidaa miyay jiraan?
Heese cusub baan sidaa insha Allah bismillahi kariim. Showgan iminka aan dhigaayo jimcada dambe soo socda ayaan qaar kusoo bandhigi doonaa. Qaar weliba waxa ku socdaa wadamo dalalkoo dhan baan soo waxaan waxaa leeyahay in badan Burco iyo Berberi iyo aad soo martid. Burco show baan ka dhigaya markaa isagana kaana isagana qaar baan kusoo bandhigaya.
Marka waa markaad Hargeysa kusoo bandhigtay kabacdi.
Marka Hargeysa dhigo, haddana waxaan qabanayaa Burco. Marka insha Allah bismillahi kariim khayr bay noqonaysaa. Waxaan leeyahay dadkana aad iyo aad.
Heesaha cusub ee muddada aad la aamusnayd ee Qaadiro Jacayl, ee muddada aad ma garanaysa ayay soo ilaalinaysa, aad kasoo shaqaynaysay, bal dadka wax ma uga qariiri kartaa?
Wallaahi Iminka horta iskuma dubaridna. Maantaa la isku dubaridayaa, codkii la qabanaya. Heesi way tuman yihiin. Iminka inan baa imanaya, codka qabanaya. Markaasaan insha Allah soo shaxsaarinaanba aan kusoo diri doonaa heesiyo duuban.
Qaadiro, Qaadiro Jacayl, intaad fanka ku jirtay ma jiraan caqabado kaa horyimi oo aad xusi karto muddadaad fanka ku jirtay?
May, xagga fanka?
Ha.
May, kagama iman. Wax alla wax fanka igaga dhacay ma jiraan. Markaan fanka soo galaya xitaa lafteeda Dubay baan joogay, Abudabay, aroosyadii waxaasaan tuntumi jirnay. Markii ugu horreysayna, xafladeedii ugu horreysay, waan yara naxay, steedkii soo taagay mooyaane wax kaloo igu dhacay ma jiraan.
Shok baad qaaday.
Waan yara naxay haade, waxa markii kugu cusub yihiin indhahaasoo kusoo wada eegeen, waan yara qajilo, waaban aad baan dee u naxay. Marka haddana markii dambe waan la istilo, markaasaan is ogaaday inaan fanaan aho. Dee dadku markay sacabka ii garaacaane aan arkeen heesteedii laga helay. Markaasaan mashraxa iman jiray mar walba, aan heesaa Xasan Aadan iyo baan qaadi jiray, heesaa koobiga fara badan.
Goormaad ogaatay inaad heesi karto?
Wallaahi waxaan ogaaday 2006, 2006dii.
Ayaad ogaatay inaad heesi karto?
Ah.
Tijaabadii koowaad Hargeysaad ku martay mise waxaad ku martay adoo maqan?
May. Waxaan ku maray Imaaraadka.
Imaaraadka. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fanaanka caanka ee Qaadire Jacayl oo in muddo ah safar kaga maqnaa magaalada Hargeysa, inta badanna iminka u badan dhanka iyo qurbaha. Hargeysa ayuu kusoo noqday Somaliland, dhowaana showyo badan ayuu ku dhigi doonaa magaalada Hargeysa. Waxa uu nooga waramayey qisadiisa nololeed, heesihii faraha badnaa ee uu qaaday wakhtigii uu fanka ku jiray iyo sidoo kale waxyaabaha uu imika soo wado ama heesaha cusub uu imika soo wado. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, fanaanka Qaadire Jacayl.
Aad iyo aad baan kuu salaamay adigana.